بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Dhure. Waxaan soo gudbinayaa koorskan loo yaqaano Excel Accounting. Waxaan kusoo gudbin doonaa bartayda YouTube-ka haddaa iga daawanaysid oo Dhure Accounting Hub. Hadduu ilaa yidhaahdo, koorskan wuxuu noqon doonaa course markaas aan ugu talagalnay in xirfadda dadka barta xisaabaadka ama gaar ahaan ardada xisaabaadka barto ay ku xiran in wax uun ay ka ogaadaan ugu yaraan. Marka koorskan si taxna ayaa usoo dhigi doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Excel accountingka wuxuu ka mid yahay xirfadaha ugu muhiimsan ee qofka xisaabaadka ku dhex jira laga rabo inuu wax ka ogaado. Haddii softwareskii iyo packageskii accountingka la isticmaalayay mar uun wax ka ogaaday, haddana wuxuu u baahan yahay Excelkan inuu wax ka ogaado, oo Excelka waa calculatorka qofka xisaabiyaha uu isticmaalayo. Hadda channelka waxaa ka socda course kale asigana Odoo Accounting la lahayo. Sidoo kale waxaa ku jira channelka QuickBooks ku jiro. Sidoo kale channelka waxaa ku jiro Peachtree. Marka kanna waxaa ugu talagalnay dhanka kale maadooyin kale oo financial accountingada iyo intaba waa soo gudbinaa. Marka coursekan waxaa ugu talagalay in, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, qofka xisaabiyaha xirfadiisa kor uu qaado. Marka casharkan koowaad wuxuu iska noqonayaa cashar introduction ah iyo ogaahin ah ogaahinayo ardada in coursekaas aan kusoo kordhiyey channelkeyga. Marka casharkan koowaad introduction ayaan ku baranaynaa oo waxyaabaha inta coursekan aan wadno, hadduu ilaa yiraahdo, oo dhowr muuqaal ka koobnaan doono coursekan, ugu yaraan 25 muuqaal noqon doono. Inta aan wadno waxyaaba aan maqli doono ayaa casharkan kusoo koobaya. Marka kan introduction aan ugu talagalay, waxyaabaha inta courseka aan wadno aan maqli doono ayaan sii ogaaneynaa iyo guud ahaan faceka Excelka ayaan baranaynaa. Qeybahan sare waxaa loo yaqaanaa menu bar loo yaqaanaa. Qeyb filekii ayaa ka kooban, qeyb wuxuu ka kooban yahay home tabkii, insert tab, draw. Sidii wuxuu la mid yahay Microsoftigii oo caadiga ah soo barateen ayuu la mid yahay. Waxyaabaha kale inta courseka aan isticmaali doono ama aan maqli doono waxaa ka mid ah qeybtan oo loo yaqaano formula bar. Qeybtan waxaa la formula bar in case haddii godadkan oo cellska loo yaqaano, godadkan haddii wax aan wax ku qorno, meeshii ay kasoo muuqan lahaayeen ayay noqonaysaa. Had tusaale haddii xarafka A aan ku qoro, wuxuu kasoo muuqanaya xarafka A, qeybtii formula barka ayuu kasoo muuqanaya. Okay, waxyaabaha kale inta courseka aan wadno aan maqli doonno waxaa waaye name box meel loo yaqaano. Name boxka waxaa la lahaa qeybtaan aan lahaa. Name boxka wuxuu noqonayaa marka godka aan joogo ama cellka aan joogo ayuu ii sheegayaa. Hadda fiiri, kulama aan boodo magacan uu isbedelayaa name boxkaana. Hadda inta haddaan tago, wuxuu ii sheegayaa E4. E4 oo micnihiisu ay tahay qeybta columnka. Excelka wuxuu ka kooban yahay laba qeyb, qeyb row iyo qeyb column. Qeybta columnka waxaa lagu qoray xuruufiya lagu qoray, qeybta rowgana waxaa lagu qoray numberski ayaa lagu qoray. Marka name boxkan wuxuu ii sheegayaa godka markaas aan joogo iyo tirada aan ka joogo. Hadda E2 markuu leeyahay, column waxaa ka joogtaa xarafka E, joog rowgana waxaa ka joogtaa godka labaad, saasuu ii sheegaya. Marka name boxka faa'iidadiisa waxaa waaye cellka aan joogno inuu noo sheego. Hadda xuruufahan way badan yihiin, ilaa iyo waxay tagayaan, I think, X D meelahaas ay ku egyihiin. Saa u ogaatid waxaa sameynaysaa, waxaa isla qabanaysaa control iyo fallaarahaaga dhanka bidix tilmaamaya. Control haddaa isla qabto iyo fallaarta bidix tilmaamaysa, wuxuu ku egyahay XFD ayuu ku egyahay. Mujeedaa xuruufaha zaaid u badan yihiin. Haddii aan soo laabto, waxaan kusoo laabanayaa control iyo fallaarta aad tilmaamaysa bidix. Dhankan numberska asigana ilaa iyo dhowr milyan ay gaarayaan. Haddii adina isticmaalo fallaar control waxaa isla qabanaya fallaarta hoose, wuxuu gaarayaa, I hope, 10 milyan, 10,000,400, 10,000,000, 10,048,576, I think in meelahaas uu gaarayo haddaanan qaldaneen. One two three, one two three, waa 1,048,576 meelahaas uu gaarayo. Haddaad dib u laabtana meelahaas. Okay, marka waxyaabaha kale aan maqli doono waxaa ka mid ah cell. Cell waxaa la lahaa godkan waaye, laba line kasta oo qeybtii columnkii iyo rowgii meesha iska jarayaan waxaa loo yaqaanaa cell.
Waxaan maqli doonaa range wax loo yaqaano. Range waxaa la lahaa godad laisku dardaray, godad laisku dardaray range aa la lahaa. Laba cell, saddex cell, afar cell oo laisku daraa waxaa loo yaqaanaa range. Haddaba marka Excelka badanaa asi shaqooyinkuu noo qabto laba shay uu noo qabtaa asiga: in loo isticmaalo as calculation, aan wax ku xisaabsano, iyo sidoo kale analysis, inaan u isticmaalno, aan wax ku taxliilino. Marka muuqaalkan iska introduction ayuu noqonayaa guud ahaan. Ani hadda maku bari dooni basic Excelka, maku barayay oo Excelka basica qeyb yara kasoo qaadanaya oo functiono qaar ama formulooyin qaar kasoo qaadanaya, sidee wax laisugu daraa, sidee wax loo kala jaraa, sidee wax laisugu dhuftaa. Coursekay saas ma ku saleysno, laakiin waxaan u fiirinayaa in accounting ahaan waxyaabaha basic ah, formulooyinka basic ah ayaan soo qaadan doonaa: sumkii, sum ifkii, sum ifskii, sum productigii haddii noqon lahaayeen, countigii. Saasa u wadi doonaa ilaa iyo qeyb aan ka tagno accounting cyclekii, aan u fiirino sida financial statementyadii loogu sameyn lahaa, maxaan ku rahaa, sheeg ratioyadii wixii loo isticmaali lahaa ayaan fiirin doonaa. Marka muuqaalkan hadduu ilaa yidhaahdo introductionkaas ayaan kusoo koobayaa. Ardayga marka xaguu ka helayaa resourcigan iyo waxyaabahan aan isticmaalayo? Ardayga resourcigaas wuxuu ka heli doonaa numberka hadda shaashad kaaga muuqan doono ayaa igala soo xiriireysaa WhatsAppkiisa. Badanaana wicitaanka uma furno, baqshada iisoo diraysaa ama emailkayga haddii qaybta YouTube-ka ka fiirisid baqshadaana iisoo diri kartaa oo resourcigaas aan kula wadaago. Marka muuqaalkan waxaa ugu talagalay introductionkaas ayaa ugu talagalay. Si maalinla u soo gelin doonaa muuqaalada hadduu ilaa yiraahdo, maalin walba hal muuqaala soo dhigi doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Wuxuu noqon doonaa, ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid waxtar leh oo courseka ardo badan ay ka faa'iidaystaan ayaan Ilaahay ka rajaynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka si maalinle muuqaaladaas usoo dhigi doonaa. Qaybtan introductionka I hope inuu nala dheeraaday. Meesha aan kusoo gebgebeynayaa. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.